Awalan waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan oo muxuu ahaay shaqadiisu ay aad u sarreyso. Salaan ka bacdi, waxaan maanta isugu nimid shir weyn oo muhiim ah oo sharaf leh oo madaxweynaheena sharafta leh uu ka soo qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dadaalka badan iyo juhdiga badan oo waddankiisa geliyey. Mahadi ha ka gaarto mudana madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa gafkii dhacdadii foosha xumeed ee doraad ka dhacday degmada Xamarweyne, ninkii masaakiinka ahaa oo ganacsadaha ahaa oo ganacsigiisa hataa muxuu ahay midka yaryar ou yahay, ninkii hanjabi jiray oo u hanjabi jiray oo baadi jiray oo markii dambe 5000 intay wax iiga gadmaayiin soo noqo markuu yidhina sooma noqonaa yidhi oo ku tiriyey. Mudana madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa falcelintii iyo xasuustii ay kugu reebtay ood maanta na maqashiishay. Mahadsanid mudana madaxweyne. Waxaan rabnaa in cadaaladda la keeno oo ciddaas dhacdadaas lagu riday gurigooda hortiisa lagu toogtay in si degdeg ah maxkamadda la saaro, abaalkiisana la mariyo. Wax kale oo darajo ahow leeyahay ma laha.
Sidee u aragtaa arrinta maanta la isugu yimid ee iyo kulanka dadweynaha Muqdisho?
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Waa wax aan ku farxi karno, waa waxaan jecelnahay, waa wax maanta ii sheeg la dhihi karo horumar ayaa laga gaaray dhinaca muxuu ahay amniga, dhinaca arrimaha bulshada. Mudane madaxweyne Xasan Sheikh, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guul Allaha ku siiya, garabkaadana Allaha galo biidni Illaahi kariim.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.